Hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, Mudane Abshir Aadan Feero, ayaa tacsi tiiraayan leh u diray ehelada, qoyska iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nafwaayey badda u dhexaysa dalalka Aljeeriya iyo Spain. Qoraal ka soo baxay xafiiska Mudane Abshir Aadan Feero waxaa lagu yidhi: Geeridani waa mid naxdin leh oo muujinaysa halista iyo khatarta ay la kulmayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee nolol raadiska ku go'aansada safarro halis ah. Waa waajib in si wadajir ah aan uga shaqeyno xal waara oo dhalinyarada Soomaaliyeed loogu abuuro fursado ay dalka gudihiisa ku heli karaan nolol sharaf leh. Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka wuxuu mar walba u taagan yahay difaaca xuquuqda iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna ku baaqayaa in la xoojiyo wacyigelinta dhalinyarada si ay uga fogaadaan tahriibka, in la abuuro fursado shaqo iyo horumarineed gudaha dalka, in dowladdu ay si dhab ah uga jawaabto xaaladaha sababay geerida dhalinyaradaasi. Gabagabada qoraalka ka soo baxay xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka waxaa lagu yidhi: Mar kale ayaan Alla weyne u weydiinaynaa inuu u naxariisto dhammaantood, samri imaanna ka siiyo eheladooda. Warqadan tacsida ah ayaana ka soo baxday xafiiska hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, Abshir Aadan Feero.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.